Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad meel kastood joogtaan. Daawade, waxaa iga xasuusinaa channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, kambaleelkana furo si aad u noqoto markaste daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sidoo kale ka mid noqoshada channelkeena. Waa hagaag. Baryahan runtii waxaad moodaa waxoogaa inuu jiro gaabis, markaa howlaha iska badan. Intaana waan idiga raaligelinaa insha Allah, waynu isku soo baxsan doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Mar kastana waynu ishor fadhiyi doonaa. Howlahana Allaha sahlay, soo duceeya. Markaa asxaabta qaaliga, caawa waxaan idiin wadaa Barwaaqa Qalanjo. Waa muuqaal runtii haa markii aan arkay waa soo kacay, idinkaan idin hor yimi. Waxaana doonaya hadda inaan idinka idila wadaago. Waxa ay taallaa 8 saacadood meelaha ilaa 9 saacadood. Waxaana soo dhigay channelka la yidhaahdo Tusmo Films. Runtii iyagana waxaan leeyahay horumar wacan. Bal muuqaalka iyo heesta iyo Barwaaqa Qalanjo iyo hee fanaanka la yidhaahdo Carab Saalax Carab baa la yidhahdaa. Labadoodaba Muqdisho joogaan. Mid ka midna wuxuu ka tirsanaa Xidigaha Geeska oo Barwaaqa Qalanja ka tirsanayd, midna wuxuu ka tirsanaa Hobolada Geyga oo waa Saalax Carab. Marka labadaa fanaanba runtii maadaamay Muqdisho joogaan, Hargeysana ay ka yimaadeen, laba kooxoodna u kala jireen, bal hadda heesta ay ku soo wada qaadeen sida wadajirkaana usoo wada qaadeen, daawasho haboon. Waxaad moodaa waxoogaa heesta inay ku dhex jirto matalaad lagu dhex daray oo lagu macaaneynayo heesta. Markaa waxaa wada heesaya Hobolada Geyga iyo Xidigaha Geeska oo jooga Muqdisho. Ha socota hawsha.
Kadib barashadeennii kulan baaqday xiisa darnigu ballaadho aygu baahay baa jira.
Amba biliga jaahiyo bildhaan argi koowaad baahidaada wiilyo buselaan qarshaa jira.
Kadib barashadeennii kulan baaqday.
Heesta runtii saad ka dhex arkaysaan, Barwaaqa Qalanjo way adeeganaysay si ku matalaysay, Carabna waa adeeganayay. Labadu waxay la kala socdeen laba gaadhi. Asxaabtii aakhir waxay ku kulmeen halkii lacagta lagu bixinayay ee baydhka ee lacag bixinta ay ku kulmeen. Kadib way isku naxeen, kadib way isla baxeen, waa la isla heesay. Labadii gaadhi ay la kala socdeen iyo asxaabtii way islaynayaan, waa la kala qabanayaa. Xaggana waxay leeyihin inankaygii miyaysaan filayo, xaggana waxay leeyihin inantaydii meeday, inankiini baa kaxaystay, inantiini baa naga kaxaysatay. Dadna wakaa gig iyo gig waa halkana la isku guraya. Marka waxaad moodaaba heesta inay matalaad badan ay ku dhex jirto. Bal markaa ha socota hawsha.
Xiisa darnigu ballaadho igu baahay baa jira.
Amba biliga jaahiyo bildhaan aragi koowaad baahidaada wiilyow buselaan qarshaa jira.
Saaxiib iyo barbaarti uma bogin warkood, jacalkaani baaban ka ilaaliya buuqe.
Sokiyo bahdaydii badar lama wadaago, daranigu bilaabmaan ku bambaaniya jiifke.
Saaxiib iyo barbaarti uma bogin warkood, jacalkaani baaban ka ilaaliya buuqe.
Sokiyo bahday.
Already horta heestu dhinac bay ka waalantahay. Macnaha waxaan ka dareenay muuqaalka iyo heesta inay iswaafajin rabaan. Marka waxay ka wadaan Saalax Carab asxaabtoodu waxay leeyihin war inantan iska daa, uma qalantid. Inantana waxaan filayaa in iyadana lagu leeyahay Barwaaqa Qalanjo, inanka iska daa, uma qalantid. Marka asxaabtiibaa midba mid kale ku leeyahy waa nin iska daa qofkan, iska ilow. Sidaa aawadeed Asxaabta kale ee Barwaaqo Qalanjo waxa ay weerar ku yihiin Saalax Carab oo leeyihiin inanteeda noo daa. Kuwan kalena waxa ay weerar ku yihiin Barwaaqo Qalanjo, ay leeyihiin inankayga nooga hadh. Marka oreeradu waa jacayl xasid noocaasaan filaya siday tahay. Markaanu ma fahmin, habluhu ha dagaalamaan. Waxaan arki jiray duulimaad ay soo qaadaan faamiliga inantu, ay leeyihin war ninoo inanteeda noo daa, laakiin rag weerar soo qaadayo inantii iyo dumarkii Saalax Carab raggooda ha uma bogin warkooda. Laakiinse ha iska socoto, kolley waa matalaad, ku fogaan mayno. Laakiinse waxaa meesha aan qabanin, Barwaaqo Qalanjo waxay xidhan tahay dhar aada u dhajisa, timuhuna way u qaawan yihiin. Dee timaha kulle fanaaniintu iska wada qaawisadaan, taa iyadu dee way xadhka goosatay, waa laga wada sameeyey. Laakiin waxyaabaha qaar baad moodaa in yar lagu kala duwan yahay. Surwaalada fanaaniinta soo xidhaa way tira yaryihiin. Dharka ay xidhan tahay Barwaaqo Qalanjo waxaan u malaynayaa inay yihiin dee dhar hurdada malaa loogu talagalay oo gaara, oon dee aan lala imanin public ama meel media. Marka waxaan odhan lahaa xaggaa surwaalka runtii waxaan jeclaan lahaa inay wax kale kusoo bedesho, sababtoo ah ma qurux badna inan Soomaaliyeed oo surwaal xidhan, oo weliba surwaal ku dhajisan xidhan, oo welibana jidhkeedii muujinaya. Marka aada iyo aad baan uga xumahay, matalaadoodana waan ku hambalyeynayay siday waxu mataleen. Laakiinse waxaan odhan lahaa qaabka aad u labisanaysaan iyo qaabka aad wax u soo gudbinaysaan labaduba ha qurux badnaadaan, yaana dhantaal kala noqonin. Sidoo kale waxaa soo geliyey Tusma Films, ayagana aad baan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay horumar wacan, muuqaalo qurux badan dadka waad la wadaagtaan oo tayo leh. Marka waxaan idin oran lahaa idinka laftigiinana horumarka sii badiya, muuqaalada qaarna iska jira hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay asxaabta ku xidhan channelkayga. Waxaan idin leeyahay kulanti dambo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,